Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya aanu kula yeelanay ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane ra-iisul wasaare, waxaad warbixin naga siisaa waxqabadka xukuumadaada inkastoo lagu jiro 100kii maalmood ee u horreeyey.
Waxqabadkaygu horta waxaan ku caddeynay 100ka maalmood soo socda qorshihii aan u gudbiyey baarlamaanka maalmihii la ansixinayay. Taasna waa ku taagannahay, oo waxaa ugu horeeya horta ammaanka, waxaa ku xiga dib u heshiisiinta, waxaa ku xiga dowlad wanaagga iyo dastuurka inaan sameyno ama transition taska noo haray. Marka howlaha amniga oo igu horeyso, dowladdu waxay ku khasban tahay inay amniga sugto si ay dowladdu u hesho meelay ay ku shaqayso, isla markaasna ay ummadda Soomaaliyeed siiso fursad ay waddankooda ku dhistaan, dhaqaalihii uu kusoo noqdo, maxaan ku idhaahdaa, howlahaas oo dhan. Haddii aan ammaanka sugnayn, dhibku wuxuu noqonayaa hadda meel ammaanko aan meel aan ammaan jirin cid imaanaysa ma jirayso. Marka dowlad haddaan nahay, waxaan ku khasbannahay inaan ammaanka wax weyn ka qabanno. Taasina waa inaan xaqiiqada ay tahay inaan daryeelno ciidanka, aan daryeelka siino daryeelkay u baahan yihiin, oo ah in mushaaharadooda, caafimaadkooda, raashinkay u baahan yihiin iyo daryeelkooda guud inaan sugno. Taas waxay saamaxaysaa marka ciidanku inuu noqdo ciidan qaran oo wax ka qabta nabadgelyada dalka. Iyadoo ay saas tahay, haddana waxaa khasab nagu ah inaan discibliinkooda iyo inay dhowraan sharciyada u degsan ciidanka, oo aan soo saarnay war saxaafadeed dhowaan muddo laga joogo bil iyo bar, taas oo ku aadan in haddii nin ciidan ah uu ku takrifalo awooddiisa ama uu dhibaateeyo qof shacab ah ama uu dhibaateeyo qof ciidanka ka mid ah, in lagu qaado waajibaadkaas iyo dembigaas uu galay in lagu qaado.
Ra-iisul wasaare, ciidan aan mushaaraad haysan ama aan mushaar qaadan sidee wax uga qaban karaan xaaladda ammaanka ee gudaha Soomaaliya?
Waxaan muhiimadda saarnay sidii aan ku soo celin lahayn ciidanka niyaddooda. Haddii ciidan aan niyad lahayn, kolleyba ma dagaali karo. Si aan niyaddooda kusoo celino, waa inaan sugno waxay u baahan yihiin, ay ka mid tahay mushaharada. Waa run, muddo badan ma qaadan mushahar. Shaqadii ugu horreysay aan qabtay waxay ahayd inaan raadiyo mushaharkooda. Insha Allah Isniinta soo socota yuu bilaabanaya mushaharkooda oo joogto ah. Aan hubnaa inay qaadanayaan bilaha soo socda, aysan kala joogsi lahayn. Taasi waxay hirgelinaysaa marka ciidamadu inay si niyada ugu dagaalaan una difaacaan dadkooda iyo dalkooda iyo qarankooda. Taas markaan sugno, hadda waxay ku khasban yihiin marka in ay noqdaan ciidan wanaagsan ay siday ahaan jireen. Lakiin ciidanka haddaan mushahar la siin, waa runta, ciidanka haddaan la siin mushaharka iyo waxay mutaysan yihiin, waxaa xaqiiq ah in shaqadii iyo hawshii loogu talagalay inaysan qaban.
Waa gartay. Waxaa jira xukuumado dhowr adiga kaa horreeyay, ra-iisul wasaareyaal baa sidaan oo kaleeto iyagoo ammaankii waxba aan ka qaban waqtigoodii si uun mid walba u dhammaaday. Maxaad is leedahay adiga waad soo kordhin kartaa, adigoo qurba joog ah oo aqoon badan iyo khibrad aan u lahayn magaaladii?
Horta waa la yidhaahdaa qurba joog. Qurba joog Soomaaliya waxay ka mid tahay dadka dhisay oo faamiladooda iyo caa'iladooda iyo asxaabtooda halkaas wax uga soo dira oo ka masruufa. Marka haddii qurba joog ay ka soo qayb gashay siyaasaddii oo ay rabaan inay qayb ka noqdaan dhismaha dalka, wax dhibaataha ma arko. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, afar keliyaan nahay inta qof oo aan muddo imaan dalka. Inta kale hadda waa dad yimaada, ka noqda oo aan marna ka marnaan dalka. Marka dadka la hadal hayo waa afar qof aniga aan ku jiro, laakiin inta badan dadku waa dad waddanka aad u yimaada. Annagana haddaan kusoo biirnay, waxay la tahay waa faa'iido kusoo biirtay, maxaa yeelay annagu dowladdan tayada aan ku magacaawno waxa ay muhiimaddeeda saaraysaa in ay dowladdan la tartanto dowladaha adduunka. Ma aha horumar ma aha oo annagu hadda 20 sanaan dib u dhacnay, laakiin waxaan kula tartamaynaa Inaan noqono dad aan musuqmaasuq ku shaqaynin, dad aan eex ku shaqaynin, dad aan qabiil iyo xaqdarro aanan ku shaqayn. Maxaa yeelay 20kii sano oo lasoo dhaafay waa ognahay waxaa markii la yidhi beelo ha loo kala ha lagu dagaalo ama ha loo qaybsamo, wixii waddanka ay u geysatay waa garan karnaa. Waa garan karnaa musuqmaasuq waxay waddanka u geysatay 10kii sano, khaasatan hadda ugu dambeysay oo ay ka jirtay Soomaaliya dowlad ku meel gaar ah. Marka annagoo intaasoo dhan eegeyna, waxaan diyaar u nahay inaan la dagaalno musuqmaasuqa, inaan keenno cadaalad, inaan dadka u xaqsoorno, inaan sinaan aan ka shaqeyno, iyadoo marnaba aan laga tegaynin sharciyada u degsan axdiga kumeel gaarka ah. Marka inkastoo nala yiraahdo waa qorbay ka yimaadeen, laakiin waxaan wadanaa waxyaabo aad u fara badan ay ka mid tahay aqoon, khibrado badan iyo inaan waddankeena la tartansiino waddamadii aan ka nimid markay noqoto hab wanaagga dowladnimo.
Waa gartay, ra-iisul wasaare, inkastoo muddo kooban xilkan aada hayso, haddana maxaa tallaabood hore u qaado is leedahay waxaasaan ku dhiirado weli bilaabay?
Horta waa waxyaabo badan waa qabanay, laakiin kolleyba waxaan rajaynaynaa waqti yarka aan haysano inaan, maxaan ku idhaahdaa, aan gaarno guulo fara badan. Kow, hadday weydiiso accomplishmentiga number one aan qabanay, waxaan odhan karaa dib u heshiisiinta horta kow. Maxaa yeelay horey uma dhicin in xukunku markii ay beelo dagaalaan in loo diro dad, maxaan ku rahdaa, ka socda dowladda ama heer qaran ah oo dadkii u taga oo soo dhexdhexaadiya. Gobollada dhexe dagaalo badan baa ka dhacay, dad badan baa ku dhig baxay iyagoo ku dagaalaya beelo iyo siyaabo kala duwan. Waxaan dirnay laba guddi. Guddi aan u dirnay gobollada dhexe, Xeeb iyo Ximeni Xeeb, halkaas oo laba beelood waala ah ay halkaas diyaar u ahaayeen inay ay food isgeliyaan oo laga yaabi kara inay dad aad u fara badan dhalinyaro ah ay ku naf waayaan, kuwo badan ay ku dhaawacmaan. Waxaan u dirnay guddi. Guddigii shaqo weyn buu ka soo qabtay, dadkii waalaha ahaa waa dhex galay, wuxuuna ka soo saaray qodobo dhaxalgal ah oo lagu heshiisiinayo labada beelood. Taas meel fiican bay noo maraysaa. Midda kale oo ahayd Puntland, Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo, labadaba beelood oo waalaha iyagana ah waxaan u dirnay oo weli hadda hawshooda socotaa guddi heer qaran ah oo weliba gaarsan ra-iisul wasaare ku-xigeen, halkaasoo iyaguna guddigaas ay ka soo saareen waxqabad weyn oo labada beelood waalaha ah halkaas ku heshiisiiyey, ama heshiisku weli uu socdo oon filayo inay wax weyn ka soo baxaan. Waa wax la taaban karo, maxaa yeelay halkaas waa dhiig baaqday oo dad waalaha oo dhalinyaro ah ama qaraabo ah ay halkaasi dhibaato weyn ay isu geysan lahaayeen. Waxaa intaas dheer waxaan gudbinay oo wasiiradeeda soo gudbiyeen 100kii maalmo, 100 maalmood qorshe ah oo ay ku sheegayaan ama ay ku soo gudbiyeen waxqabadkooda oo kooban, taasoo aanan horey u dhicin. Waxaa kale oo aan gudbinay budget. Waxaan nahay, saan qiyaasayo, dad golihii wasiiradii ugu horreeyey oo gudbiyey budget kooban oo tafaftiran oo aan odhan karno waxa weeye budget, qorshe miisaaniyeed. Haa, muddada yarta ahayd aan joognay, annagoonan joogin 20 beri yaan qorshihii gudbinay. Marka taas waxaan odhan karaa waxa weeye waa wax weyn. Waxaa kaloo aan odhan karaa dhiirigelinta ciidamada iyo niyaddooda oo wax badan iska bedelay, oo ay hadda intoodii badnayd, aan dhihi karo 99% ay hadda diyaar u yihiin inay u dhintaan dalkooda si ay uga xoreeyaan cadowga kusoo duulay. Niyaddooda waa cirka. Tan kale, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaan tusnay in ay dowladdani ay tahay dowlad danahooda ka shaqaynaysa, difaacaysa qaranka ummadda Soomaaliyeed, annagoo tuseena inaan nahay dad aqoon-yahano ah, musuqmaasuq ka fog, sacrifice u sameeyey dalka. Si kastaba ha ahaato, waxaan qabaa In aan waxyaaba badan kusoo biiranay, inkastoo aan leenahay waxaan samayn doonaa hadduu Ilah yihahdo. Waqtigana waa nugu yaryahay oo waxaan haysanaa 8 bilood oo loo baahan yahay inaan howlo badan ku qabanno. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Keligeenna wax ma qaban karno. Waxaan u baahannahay shacabka Soomaaliyeed inayna taageeraan meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibadda. Tan kale, waxaan ku guulaysanay inaan isku xirno shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba oo aan gelino rajo weyn, rajadaasna aan ka dhamayn doono hadduu Eebba yidhaahdo.
Waa gartay. Goorma isleedahay waad ku guuleysanaysaan ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho? Waan ognahay degmooyinka dowladda hadda gacanteeda ay ku jirto ama ay ka howlgasho ama dadka taageersanba ay ku sugan yihiin. Gobolladii sidoo kaleetay u baahan tahay dowladdii in ay mas-uuliyaddeeda qaadato. Goorma isleedahay dowladda Soomaaliya waxay soo afjari doontaa dagaalada hadda socda?
Xaqiiqdu waxay tahay, annaga hadda waxaan jirnaa 25 beri maanta. Maantadaan joogno waa tirinaynaa maalmaha, saasaan u tirinaa. Macnahaan tirinayna waxa weeye qorshaan leenahay. Qorshahaasna waxaan fiirinaa inta aan maalintaas gaarnay oo aan ku guulaysanay oo noo suurta gashay iyo inta noo harsan. Waxaan haysanaa hadda 8,000 oo iyo wax ka badan ciidan ah. Annagu ma rabnaan sheegno tirada ciidankeena, laakiin koray u dhaafaayeen intaas. Waxaan hadda ku guulaysanay inaan tayo siino iyo aan moralkooda iyo rajadoodii aan kordhino. Waxaa diyaar u yihiin Isniinta laga bilaabo markii mushaharkooda ay helaan, raashinkoodii iyo daawadoodii kulli aan meel u dhigno. Haddee waa ciidan qaran in ay dib ugu soo celiyaan nabadgelyada dalka. Annaga wixii qaybteenna ah diyaar yaan la nahay, oo ah innaba ha yaraatee in mar dambe aan xuquuqdooda la duudsin, inay helaan waxay xaq u leeyihiin oo aan sheegay.
Sidee u aragtaa ciidamada AMISOM hadda waqtiga loo kordhiyey iyo tirada lagu kordhiyey laftirkeedaba?
Waa run oo waxaa lagu daray maanta miyay ahayd mise shalay? Maanta yaa Security Councilku wuxuu ka fariistay in waqti loogu daro, waqtigaasoo dhammaan doona September 2011. Waqtigaas wax weyn yaan ku qaban karnaa hadduu Eebbe yidhaahdo. 4,000na waa lagu daray. Waxaan rajeynaynaa afartaas kun inay timaado. Horta iskuma hadleyn karno keliya, kuma koobnaan karno ciidan shisheeye, inkastoo oo ay na tuseen waaltinimo, khaasatan Ugandeska iyo Burundiska, oo ciidamadeena ay kula dagaal ay maxaan ku rahda kula jiraan safka hore, ay naftoodii iyo u hibeeyeen sidii dalkan Soomaaliyeed walaalahooda Afrikaanka ah ay uga soo saari lahaayeen dhibaatada. Laakiin annaga inaan isku hadleyno wey dadkeenna.
Waqtiga yar oo dowladdan hadda u harsan, misleda waxbaa qaban kartaan?
Waa qabanaynaa insha Allah hadduu Eebbe yidhaahdo. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waa ummad aad u wanaagsan. Haddii ay hesho leadership ama hogaamiyaal wanaagsan, waxaan qabaa dad ka fiican ma jiraan. Dhibaatada hadda aan soo marnay 20-ka sano ahna waa mid aad iyo aad u xanuun badan. Adduunyadii oo dhanna waa naga hormartay, khaasatan dowladaha deriska iyo Afrikaanka iyo meel walbaba. 20 sano waxaa naga lumay oo maxaan ku rahdaa aad maaragtay u leh, maxaan ku rahdaa, muhiimad u leh. Nagama lumin keliya, waxaan khasaarnay 50 sano kale. Maxaa yeele burburaa nagu dhacay. Annagu meeshii 20 sano ka hor ma istaagnin ee gadaalaan u laabanay. Marka ummadda Soomaaliyeed marka intaasoo dhan bay og tahay. Waxaanan u diyaarsannaha annaga in aan ka samata bixino dhibaatada. Markaan nabad keenno, Soomaalidu waa dad aad iyo aad u maskax badan, khaasatan markay noqoto dhanka ganacsiga. Waxaan rajeynaynaa inaan ganacsiga dib u dhisno iyo dhaqaalaha oo dib loo dhisto dalkii. Ummadda Soomaaliya dibadaha ku maqan ay kusoo noqdaan meel kasta ay joogaan, investment in ay keenaan, iskooladii dib loo dhiso, meelihii caafimaadka ahaa in maxaan ku raahdaa dib loo qalabeeyo, oo haddii Soomaaliya ay ka mid noqoto waddamada u horumarsan Africa.